Cristiano Juventus buu hadda ka mid yahayo, isagu Real Madrid mar hore isdeeyeen. Haddaba waxaa la soo calaamadeeyey taageere Cristiano Ronaldo ka dalbaday in uu sixo maalidii Real Madrid. Haddase Ronaldo uu taageeraha ka jawaab weyn siiyeyoo master lama joojiye. Isagu iyo Madrid waxay ku kala tageen waa la ogyahay, isaga iyo Perez baa isqabtayoo markii dambe Ronaldo waa tuu baxay, wallow Madrid ay darsatay oo odagu ay u darsatay oo goolashiisii faraha badnaa la waayey. Haddana isagu Ronaldo wuxuu Juventus geeyey taageerayaashii ugu badnaa, dhaqaalihii ugu badnaa, mucjisadiisii, goolashiisii, wax walba ayuu Juventus geeyeyoo odagu cimaamadiisa lama haysan karo. Waxaanu Juventus u dhaliyay xilli ciyaareedkanu 24 gool. Waxaanu Ronaldo uu muujiyey in da'da ay Madrid ku raacdaysay keliya ay tahay lambar oo Ronaldo u dhalin yahay sida wiilka 20 jirka oo kale. Yani Madrid waxaa la shaki ah in Ronaldo ay u raacdeeyeen, is yirahdeen odagu waa waayeeloobay, intaan wixii ka dambeeyay waxay is yirahdeen odagu cimaamad ma lahan, yacni wax badan ma qaban kara is yirahdeen. Laakiin wuxuu muujiyey inuu weli yahay nin dhalan yar. Harkanuu nin dhalan yar waa Real Madrid. Yaa Baraysow, Baraysow, ninkan waa ku fududaatay, odaygu laguma fududaaday. War odaygu ninka kanu birta iyo macsarada isku darsaday ee xoogga weyn haysta wax waa lagama qaban karayo. Baaritaanada lagu sameeyey Ronaldo waxaa la ogaadaba inuu nin dhalan yar yahaba oo da'diisuba iska lambar tahay. Hebel wuxuu jiraa intaas laiska leeyaha mooyaane, ninkan waa dhalinyaro lamidba haddaanuba ka fiicnaynba. 24 gool buuna xilli ciyaareedkan kooxda tan Juve siiyey, isagoo saddex lay caana Juventus ku soo saaray ee Champions League ugu soo saaray wareegga sideedamaadka markuu Atletico Madrid ka yaabsaday uu ka dhaliyey, iyagoo isdhahayaba ninkan waa waayeeloobay, kan waayeel ma ahan, ha ku sirmina. Kadib markuu goolka Juventus u dhaliyena waxuu kusoo saaray hadriga cayaaraha ka ee Champions League. Marka Juventus baana hadda ku raaxaysanaysa ciyaaraha Talyaaniga, waxaanu Serie A ugu dhaliyay 19 gool tartamado dhan, wuxuu haystaa 24 gool. Serie A buuna u socdaa sanadkan inuu ku guulaysto. Laakiin Ronaldo ayaa muujiyey in uu Juventus u yahay nin daacad ah ama uu u yahay wiil daacad u ah cajuusta, kadib markii isagoo hadda waayihiisa ciyaaraha xulalka ku maqan ayaa intuu ciyaaraha xulka ku maqan yahay waa taageere malaha Madridista ah. Waxa uu yidhi waa Ronaldo fanaanada Madrid buu hordhigay, wuxuu yidhi waa Ronaldo ii saxiix. Inkastoo Ronaldo aanu diidin in fanaanada Madrid uu saxiixo, haddase wuxuu caddeeyey Ronaldo inuu yahay nin Juventus ah, inuu taa dareensiiyo, uu taageeraha dareensiiyo, waanu muujin inuu yacni taasu dadka qaar waxay malayn karayeen inuu naceeb u qabo Madrid bay dadka qaar u malaynayaan, laakiin waxaa leeyahay waa daacadnimo u qabo kooxdiisa Juventus, taa oo aamintay xilli Madrid ay u maleeyeen isagu inuu waayeel yahay. Marka taageeraba intuu ciyaaraha xulka ku maqan yahay Ronaldo wuxuu weydiiyey inuu fanaanada Madrid u saxiixo. Ronaldo kama diidin taageeraho, laakiin si kaftan wuxuu ku yidhi oo miyaanad haysan maalid Juventus ah? Waaryaahe, Juventus lagaama helay ma fanaanadeeda waryaa? Yacni wuxuu muujiyey haddii Juventus uu haysan lahaa in uu saxiixi lahaa. Marka maadaama Madrid ay tahay wuu u saxiixay fanaanadii Madrid, wuu saxiixay, laakiin wuxuu kula kaftamay uu yidhi waar miyaadan haysan maaliyadii cajuusta aw fanaanadii cajuusta may iyadun baan saxiixi lahaa buu leeyahay micnaha. Marka Real fanaanadeed inkastuu saxiixay Ronaldo, hadda wuxuu duray Madridistaha, oo hadda dadka qaar waxay leeyihiin Ronaldo malaha waa neceb yahay Madrid oo naceebku Real Madrid u qabo uu arrinkaas Juventus taageerayaasha u weydiiyey. Yacni uu taageeraha u weydiiyey ku yiri war miyaadan haysan fanaanada Juventus? Dadka qaarna waxay leeyihiin naceeb mahano, waa iska yaraa kaftamaya odagu. Marka odagu wuxuu taageeraya Madrid ku yiri war miyaadan haysan maaliyadda cajuusta? Warlow markii dambe isaga saxiix fanaanada ka. Marka Ronaldo iyo Madrid waxay ku kala tageen waa la ogyahayo, asagu wax badan buu Madrid u qabtayo. Sidan wuxuu yidhi odagu waxuu noo qabtay, wuxuu Madrid u qabtay cid iska idhatiri karta ma jirtuu leeyahay. Marka Ronaldo Madrid wuxuu ka yahay mucjiso weligeed aynu ilaabi doonin. Wuxuu halkaas ka qabtay waa waxaanan wax laga qaban karin. Waa ninkii ugu horeeya bini aadan aan arkay inuu kombyuutar la tartamay. Ha ninka kale gaaban waa waxaanu bini aadannimadiisu ay xataa aadba, inkastuu bini aadan yahay sida daacadda marka loo hadlo, haddana dadka kubadda cagtu ciyaaruhu xiisay waxay yidhahdaan kanuu adduunyo kaluu ka yimid. Anu waxaan qabaa ninkanu wuxuu la tartamay bahal kombyuutar ah. Kombyuutarku waad arkaysaan waa waxaan wax laga qaban karin oo filimada iyo waxyaabaha qaar adduunyada lagu soo bandhigaa wax lala tartami kara ma aha waxa kaa. Marka waa ninkii ugu horeeya bini aadan ah oo waxaan wax laga qaban karin la tartamay weeyaan. Waxaan wax laga qaban karin marna ma isdhehin midkan gaaban adduunku wax ka qabtaa la heli karayaa ama mid la tartamaa la heli karayaa. Inuu haysto Ronaldo shan Ballon d'Or oo Messi haysto shan Ballon d'Or waxay taa ka dhigan tahay waxau Ronaldo la tartamay waxaana lala tartami karinba. Wallow aan arki doono xilli ciyaareedka labadoodaba midka midka kale ka guulaysan doono oo yacni Ballon d'Orka ku guulaysan doono. Marka waa ka Ronaldo arrimihiisa.